Bismillaah. Maanta oo ay tahay maalin Axada, bisha Novembar 25-keeda 2018, annagoo ah murashaxiinta halkan fadhida oo magacantoodana hoos ku qoran yihiin iyo qaar kale oo ka mida murashaxiinta aan hadda halkan nala joogin laakiin aan tala wadaagnahay, waxaan jecel lahay inaanu qabanno shir saxaafadeed ku aadan guddiga xalinta khilaafaadka iyo kala saaridda xildhibaanada ee dowlad goboleedka Puntland doorashada ku soo aadan bisha Janawari sanadka 2019. Waxaan jeclahay intaana barnaamijka bilaabin inaan hordhac u sameeyo ah barnaamijkani kuma aadana haba yaraatee qof inuu si gaara u taabanayo, ama dowlad ha ahaado ama shacab ha ahaado ama murashax ha ahaado ama qof aan murashaxayn ha ahaado, laakiin waxaan ka hadlaynaa xaqiiqada sida inoogu muuqato guddiga khilaafaadka iyo hababka haddii loo maro lagu nabadgeli karo oo successful aan noqon karno iyo hababka haddii la mari waayo ay dhib keeni karto. Intaas oo keliya weeye ee kuma aadana haba yaraatee cid si gaara loo beegsanayo. Intaas waa hordhac bay u tahay. Aan u gudubna marka kelimaadka aan rabno inaan halka ka niraahno. Sida aan wada ognahay, inta badan xildhibaanada Puntland waxa ay beelahooda ka imaanayaan iyaga oo wata liisas iskhilaafsan iyo saxiixyo isimo kala duwan. Waxaa kala saari kara waa guddiga xalinta khilaafaadka iyo kala saaridda xildhibaanada ee loo yaqaano vetting committee. Haddii guddigaasi uusan ahayn mid dhexdhexaad ah ama tayo fiican leh ama aqoon iyo waayo aragnimo weyn aan u lahayn xaaladda dhaqan iyo midda siyaasadeed ee Puntland, waxaa ka dhalan kara dhibaatooyinka soo socda. Kow, madax bannaanida iyo kalsoonida guddiga lagu qabo oo la waayo mar haddii aan laga talagelin musharaxiinta oo uu ku tagrifalo soo magacaabidooda madaxweynaha talada haya oo keliya. Labo, in ay noqdaan guddigaasi kuwa ku shaqeeya rabitaanka madaxweynaha kursiga ku fadhiya oo keli ah. Saddex, in ay soo saaraan liiska xildhibaanada uu rabo madaxweynaha oo keli ah. Afar, in liiska laga saaro xildhibaano badan oo si saxa beelahoodu u soo gudbiyeen haddii madaxweynuhu dantiisa ka arki waayo. Shan, in ay meel ka dhac weyn ku tahay isimada dhaqanka Puntland, taas oo cadaawad iyo khilaaf xooggan horseedi karta, sidoo kalena abuuri karta khalkhal, amni xumo iyo dhaawac soo gaara wadajirka dadka iyo ummadda reer Puntland. Ugu dambayn, in doorashadu dib u dhacdo mar haddii khilaaf yimaado oo la isku qabsado liiska xildhibaanada. Intaas oo dhibaato ayaa ka iman karta haddii aan dadka guddigaas khilaafaadka aysan ka wada tashan madaxweynaha xilka haya iyo murashaxiinta wakhtigan hadda jooga, iyo haddii loo baahdo isimada iyo waxgaradka oo dad loo dhan yahay oo laysku waafaqsan yahay oo kalsoonida ummadda wata. Haddii aan la helin, sababahaas aan sheegno lixda ah iyo kuwo kale ayaa ka dhalan kara.
Tala soo jeedin a waa in shuruudaha guddiga iyo awoodahooda la isku waafaqo oo musharaxiinta, isimada, dowladda iyo bulshada rayidka ahi isku raacaan. Ba, in laga wada tashado magacaabista guddiga khilaafaadka iyo kala saaridda xildhibaanada si looga hortago isqabqabsi iyo ku tagrifal masiirka ummadda. In xubnaha guddigu noqdaan kuwo isu dheelitiran kana kooban gobollada Puntland. Da, in guddiga aysan ka mid noqon karin shaqaalaha dowladda, la taliyaasha iyo kuwa la shaqeeya xafiisyada dowladda sare ee madaxda sare ee dowladda si loo ilaaliyo madax bannaanida guddiga. In xubnaha guddiga aysan ka mid noqon karin qof ku cad ama u ololeynaya Musharax gaar ah.
Dhinaca kale, waxaa kaloo muhiim ah in madaxweynuhu caddeeyo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee 2019 iyo in kale. Arrintaas oo runtii aan u baahannahay annaga oo dhan, ummadda reer Puntland oo dhan inay ogaato. Midda labaad, waxaan uga digaynaa madaxweynaha inuu ku takrifalo hantida dowladda oo doorashada uu u isticmaalo si dadban iyo si toos ah, arrinkaas oo haddii ay dhacdo dembi iyo foolxumo labadaba ah, laguna xisaabtamayo. Waxaan rajaynaynaa inaysan taasi dhicin, laakiin waxay naga tahay digid guud inaan isla wada ogaano dadka oo dhan. Ugu dambayn, waxaan isimada, culamaa'udiinka, cuqaasha, ciidamada, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka Puntland ugu baaqaynaa in xilligan kala guurka ah ay si wada jir ah uga shaqeeyaan sidii awalba looga bartay adkaynta amnigooda, wadajirkooda iyo horumarkooda, si gaar ahna isu garab taagaan ciidamada amniga. Waana taas midda aanu guusha ku gaari karro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay noo dhacdo doorasho xaq ah oo aan dhibaato ina ka dhicin iyo waddanka oo nabad ah inaynu guushaa gaaro. Musharaxiinta soo saaray war-saxaafadeedkan waa Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Jannagale iyo Khaliif Ciise Mudan. Intaasina waa intii isheshay oo musharaxiinta hadda ka mid ah, laakiin waxay matalaysaa inta ka dhiman oo ama dalka ka maqan ama wakhtigan degdega la isgaari kari waayey. Waxaanu kusoo khatimayaa oo keli ah, waxaa kale oo nagu kalifay maanta inaanu niraahno arrintan soo saarno guddiga khilaafaadka inuu aad iyo aad doorashada calaamad su'aal u saaran tahay iyo dibdhac. Maxaa yeelay 25-kii bishay November baa la joogaa, hal bil oo keliya ayaa ka dhiman iyo wax la mida wakhtigii doorashada, lamana magacaabin guddigii khilaafaadka, laganamana tashan inta aanu ognahay murashaxiinta nin ka mid ah haba yaraatee, bal iyagoo dhan iskaba dhaafe. Waxaan ognahay doorashooyinkii hore, gaar ahaan labadii doorasho oo midna ay ahayd 2009-kii, midna ay ahayd 2013-kii, labadaba wakhtigan ka horeeya in la magacaabay, oo tii ugu horeysayna wax ka badan 2 bilood ilaa 3 bilood ku dhow in la magacaabay, tii u dambaysayna ay ahayd bisha November oo hadda aynu ku jirro 14-keedii, haddana maanta aan 25 marayno. Marka dib u dhacaas calaamad su'aalkeeda anigu waxay ciddii ku habboon inay ka jawaabto, laakiin waa waxyaabaha nagu kalifay inaanu waxa looga baahan yahana caddayno, dib u dhacaasi inuu jirana inaanu tilmaano. Intaas baan oran lahayn. Waxaan u rajaynayaa ummadda reer Puntland iyo dhammaan dadka na dhegaysanayaba guul iyo nabad iyo barwaaqo. Waa mahadsantihiin.